Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Buuhoodle ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle, waxaana xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin. Munaasibadan ayaa ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Mustafa Xaaji Cabdi.
Kolay taariikhda waad ogtihiin, dee guddoomiyayaashii iga horreeyey arrinkan oo kale kama dhicin. Dad badan baa igu yidhi, "War gaadhiga iska hayso." Runtii gaadhiga iska hayso aad wadatide. Anu waxaan idhi, gaadhiga waa gaadhi ummadi leedahay. Maalintaan soo qaadanayayna GT lambarka dowladdan ku soo xidha. Sababtaan ugu soo xidhayna waxaan ahaa, dee nafta bini aadamku iska hungurootaa, inaanan u hunguro gaadhiga ummaddu leedahay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagoo ah sidii laygu siiyey iyo xafiis aan anigu qalabaystay. Maalintii laygu wareejinayay xilka, shaambadaasaa u yaro cidii iguma wareejin, markhaatina waa loo ahaa. Maantana xafiis dhan oo ilaa shaambadiisii iyo dukumentigiisii iyo wixiisii iyo miitinkiisiiba u dhan yihiin baan wareejinayaa. Guul weyn bay ii tahay.
Aniyo Maxamed, agaasimaha gobolladii degmooyinka, waxaa nasiib wanaag noo ah inaanu ka qayb no. Waa taariikh, xafladdii u horreysay ee lagula kala wareego. Runtii waa taariikh bay noqonaysaa. Qodob kale aan sheegaya waxa weeyaan, Mustafa dee runtii hawl weyn buu qabtay.
Mudane madaxweyne, waxaanu ka aradanahay, maxay ahaytoy, caafimaadka dhammaan. Cusbitaalka iyagu waa ma shaqeeyo. Hadduu shaqeeyana wuxuu ku shaqeeyaa si aan, maxay ahaytay, sida cusbitaallada kale oo kale ahayn. MCH-da magaaladu waa wada kiro. Waxaanu ku jirnaa kiro maalin walba, waxaana laga saaraa, maxay tahay, MCH kiraa. Mudane madaxweyne, cidna ha nagu hallaynin, cidna waxba ha noo soo marinin. Inankan ayaa si daacada noola shaqayn doona. Inankan cidna ha noo soo marin, wax kale yaan cid kale waxba naloo soo marin.
Iyo wafdida la socota intaba waxaanu ku soo dhowaynaynaa xafladdan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa sidii la arki jiray. Dee gurigu waa gurigaagii, waa degaankaagii. Adiguna waxaad xil baad soo qaaday inaad ummadda iyo dadka u shaqayso, dadkuna kula shaqeeyo.
Waxaanu ku sogotinaynaa niyad wanaag iyo horumar. Waanaan salaamayaa guddoomiyaheena cusub, Nasteex Maxamed Cabdille. Annagoo haddaan nahay isduwayaasha gobolka, si dhow iyo si fog baanu la shaqaynaynaa, waanaan u diyaarsannahay inaanu la shaqayno. Waa guddoomiye dhallinyaro ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo soo magacaabay nin dhallinyaro ah.
Markaa arkay maanta iyo shalay oon joognay Buuhoodle, oo berigii hore la odhan jiray lama galo, waa mushkilad nabadgelyo daraa ka jirta. Waxaan dowladda Somaliland u sheegayaa, oo madaxweyne ugu horeeya oo wasiirka arrimaha guduhu ka kow yahay, waxaan u sheegayaa Buuhoodle, gobolka la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, inay nabad tahay. Soo nabad maaha? Cidda ugu horeysa ee soo degaysa degmada Buuhoodle ay noqoto meeyarkii la doortay ee degmada Buuhoodle. Waxay u degaysaa halkan inay qabato shaqadii loo soo doortay ee dowladda hoose. Qashinkay ka guraysaa Buuhoodle, horumarkay ka samaynaysaa, wadooyinkay samaynaysaa. Intaabana lacagteedu way haysataa, lacagteedu way haysataa. Maaha mid lacag meel laga doondoonayo.
Maanta xalfadani way ka duwan tahay xalfadihii hore ee waxa weeye gobolka Buuhoodle. Horey ugamay dhicin xalfad noocan oo kale ah waxa weeye gobolka Buuhoodle, iyadoo lagu cambaarin jiray ama waxa weeye lagu dhaliili jiray inaysan ahayn meel waxa weeye nabadgelyo ka jirto ama waxa weeye dowladnimada waxa weeye laga muujin karo. Taas waxaan caddaynayaa inaysan waxa weeye aysan ahayn wax jira, ay nabadgelyo tahay. Waxa weeye dee dowladda iyo waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa weeye dee ay indhahooda ku arki doonaan. Waxaan aad iyo aad halkan waxa weeye uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur, oo ah qofkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku wareejiyey xilkii uu hayay ee muddada dheer waxa weeye uu hayay.
Oo ugu horeeyo waxa weeye xafiiskii uu ku shaqayn jiray gobolka, waxa weeye gaadhigii gobolka, waxa weeye shaqaalihii oo dhan, dhugmatigii gobolka. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla ka dhigo in waxa weeye intaa iyo in kasi qurux badan ba aan qaban doono oo aan ku shaqayn doono gobolkayga iyo deegaankayga xaaladaha ka jira inaan wax ka bedelo.